Kilib maba helinbo, kilib ma helin, soo taagan hadlaya imaanay.
Waxaan ku sugannahay hoolka ay ka socoto diiwaangelinta maalinta labaad dadka shacabka ah ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Halkan tiimka shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa goobjoog ah oo dadka kala duwan si rasmi ah u diiwaangelinaya. Halkan sidoo kale waxaa ka socota dadyooga kala duwan oo foomamka laga buuxinayo. Hadda waxaa fadhiya mid ka mid ah ragga halkan iska diiwaangelinaya degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sidoo kale geestan kale waxaa ka socota dhanka iyo sawiridda dadka la sawirayo, kadibna warqadaha halkan sidaad ujeedaan si rasmi ah loogu daabacayo, kadibna qof kasta kaarkiisa uu gacanta ku dhigayo, sawirna si rasmi ah looga qaadayo. 56 sano kadib shacabka magaalada Muqdisho waxa ay doonayaan in ay iska diiwaangeliyaan ama si rasmi ah inay isu diiwaangeliyaan. Codbixintooda ayaana halkan si rasmi ah kaga socota. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana hadda dadaalkii ugu badnaa wada diiwaangelinta dadweynaha ayaana la wadaa. Sidoo kale qaybtan waxaa jooga dadyow kala duwan, kuwaas oo iyaguna la diiwaangelinayo. Dadka halkan fadhiya saf dheer ayay ku jiraan, waxa ayna sugayaan marka shaqada halkan ay kasii dhammaato ayay qof walba ay soo buuxinayaan. Sidaad ujeedaanna saf dhaadheer ayay ku jiraan. Dadyowga way soo gudbayaan, kadibna waxa ay tegayaan goobaha foomamka loogu buuxinayo iyo goobaha sawirada looga qaadayo, kadibna si rasmi ah ayay diiwaangelintooda halkan kaga bilaabanaysaa. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha doorasho qof iyo cod ah ayay doonayaan in dalka ay ka qabtaan. Degmada Shangaani waxay noqotay degmadii ugu horeysay oo si rasmi ah looga bilaabo diiwaangelinta. Dad kale oo aad u fara badan ayaana waxa ay taagan yihiin bannaanka hoolka oo iyagu si rasmi ah isku diiwaangelinayo. Joolo Shaakir, Dalsan TV, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ay ka socoto diiwaangelinta.